Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanaad arkaysaan waa waxaan afgara weynay oo galabta oo markay salaati cishaayada tukanayay oo wax fara badanaad moodeyso gantaalla iyo waxay yihiin aan la garanaynin ayaa markaa dhinaca qoraxdhac yay ka soo baxeen oo markaa xagga qiblada unbay magaalada dusha ka mareen oo xaggaas yay dhaafeen. Marka ilaa dhowr iyo toban weeyaan, mid weyn baa ku jira. Markaa waxay yihiin markaanaan garanaynin weeyaan. Marka arrintaasi kolley sidaasaa jirta. Marka la socda waxay yihiinna dee ma sheegi karno, waxna marun baan aragnaa, guuxna mala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akkam baay'atan Intema mitu laaloltu besma ወይኔ አየ.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi yasir walaa tucasir yaa Allah. Qaybo badan oo ka mida deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobollada Afdheer, Daawa iyo Liibaan, ayaa waxaa lagu arkay wax aan la garanaynin holcaya oo waxaa idiin muuqda weeyaan. Waxaasi waxa uu dul marayaa hawada, ma aha hal shay ah, waa ashyaa, yacni wax isdaba yaacaya oo koox ah oo dadku ay duubayaan. Arrintani ayaa dadka waxa ay ku abuurtay argagax iyo cabsi aad u xoog badan oo quluubtooda ruuxday. Kadibna waa ay ka soo gudbeen waxaasi aad arkaysaan ee hawada ku jiraahi, yacni meelo badan bay soo mareen, Mooyaalay ka soo gudbeen. Mooyaale markii uu ka soo gudbayna waxa uu u soo gudbay dhinaca waddanka Kenya. Ayaguna kaamaradaha ayay qaateen oo ay intii karaankooda ah ay kaga duubeen. Wuxuu mar wakaasaa guduud buu noqonayaa dabcan, marka kalena waxa uu noqonayaa caddaan, marna waa uu kala baxbaxayaa sida iyagu ay sheegayaan oo aan halkan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro codka qaar ka mida dadka muuqaalka duubaya oo si toosa u duubaya.